Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shir looga hadlayo xoolaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya wasiiro ka kala socda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo ogaan lahaa caafimaadka xoolaha iyo daawooyinkooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed ayaa ugu horeyn shirka ka daahfuray magaalada Baydhabo.
Soomaaliya nolosheeda wuxuu ku jiraa xoolaha. Waxaan rabnaa in la soo celiyo oo laga faa'iideysto nolosha xoolaha, laga ganacsado, la dhaqdo, la maasho, la qasho, la tayeeyo, dadka loo soo jeediyo xoolaha. Dhibaatadan dhacday oo magaalada lasoo wada galay oo abaaraha iyo colaadda ay saameeyeen, in dadka dibudejin loo suubiyo. Ninkii xoolo dhaqato ahaa oo xoolihiisa abaar ay ku dhacday oo yaqaano suu xoolaha u dhaqdo, lagala shaqeeyo inuu helo sida dhaqankii hore Soomaalida ahaa. Waxaa la yidhaahaa aduud yaa jiri jiray. Aduud qofkan markuu cayrtoobo oo masiiba ay dhacdo oy abaar ay dhacdo oo xoolihii ay dhaafaan, dadka ehelka u ah ama deriska u ah yaa waxay siin jireen laba neef, saddex neef oo aduuda. Marka kiibaa u tarmi jiray, waxaa la dhihi jiray bilow waay. Waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan waxaa ka mid a dad yaqaano xoolaha say u dhaqdaan oo xoolo dhaqato ah yaa waxaa ku dhacday dhibaato, waxaa saameeyey abaar, xoolihii baa ka baaba'ay. Haddii ay helaan in aduudkaada aan sheegayo kale ay helaan, waxay diyaar u yihiin inay aduutaan oo xoolihii dhaqashadoodii ay ka shaqeeyaan. Dhibaatada ugu badan oo Soomaalida ay kulligeed isula walaal u tahay oy meel kastoo joogto ay isula dhalato, isaga warhayso, isu dhaqan u tahay, waa dhaqanka xoolaha waay. Beeraleyda ma guurto, xoolo dhaqatada laakiin waa guurtaa. Ninka xoololeyda meeshuu roob ka dao, wax xeer wuxuu u yaalla male, waa aadaya, waa guuraya. Meeshii roobkaas da-ayuu aadaya, cid kastoo deganaya isaga walaalowa. Isla meeshaas uu tegey markay ugu yartahay sanaduu joogayaa, dal iyo dad iyuu ku soo baranayaa, waxbaa uga soo haraaya, waxna waa ka soo raacayaan hadduu soo noqdo. Waxaana suurtagal ahaba qofku inuusan soo noqonin, inuu iska joogo. Marka waxay muhiim u tahay hataa isdhexgalka bulshada, walaalnimada, isla noolaashada iyo iskaalmaynta. Sidii waagi hore ay ahaan jirtay, hebel xoolihii baa ka dhammaaday, hebel baa aaday, waa la isu tegi jiray, waa lasoo sooriyeyn jiray, xoolaa la soo siin jiray. Marka nolosha lafdhabarteeda ahayd xoolaha. Marka aada iyo aada ugu mahadsantihiin, shaqo aada iyo aada u fiican oo wadaan. Waxaan rabnaa inaan inta uga mahad celiyo FAO iyo EU iyo hay-adaha kaalmeynayo dib u soo noolaashaha xoolihii Soomaaliya iyo xoolo dhaqatadii Soomaaliya. Aaday u mahadsan yihiin wasiirada, tiimka technical iyo wasaaradda federaalkana sidaasoo kale aaday u mahadsan tahay abaabulkan iyo shaqadan fiican oo ay qabteen. Runtii waxaan rabnaa wax fiican oo micno leh oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan, waa ku farxayaan maanta shirkan maasha ka furan inuu uu ka soo baxo shirkiina. Aada iyo aada, maadaama dad xoogaal u ah, aqoon-yahanana aad tihiin, sidii xoolo dhaqatada ay u heli lahaayeen daaqii, biyihii, caafimaadkii iyo wada noolaashihii intaba.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Soomaaliya oo ka waramay ujeedka shirkan ay u qabteen. Wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin shirkan.
Bacdisalaam, sharaf weyn ayay ii tahay in ayadoo madaxweynahaygi uu joogo in aynu ku soo dhoweyno xaruntii ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeeya madaxweyneheena in wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan dalka oo dhan oo hal wasiir uusan ka maqneen maanta ay ku sugan yihiin dhammaantood xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna sharaf ay inoo tahay. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah In technical teamka ka socda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka oo laga yaabo in markii ugu horreysay ay tahay inay Baydhabo yimaadaan, in maanta ay Baydhabo shir ugu galayaan muddo 2 maalmood ah, ayadana sharaf ay inoo tahay. Hadalka badnaantiisa waxaa qaadan doona insha Allah wixii dowlad goboleed ku saabsan madaxweynaha oo noogu weyn ayaa jooga, in hadalka sii badi maahan, maadaama wasiirkii martida loo ahaa aan ahay, waxaan u istaageliya inaan idinku soo dhaweeyo.
Waxaa maanta fursad aan u haysanaa way ka duwan tahay mashruucan mashruucyadii hore. Mashruucyadii hore waxay ahaan jirtay waxa naloo keeni jiray mashruuc samaysan oo la og yahay wixii la samaynayo wixii kale. Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan prioritigii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha. Xoolaha waxaad kaloo la socotaan in dhoofka xoolaha Soomaaliya uu yahay dhaqaalo badan uu ka soo geliyo waddankan.